Kooban aan ugu talagalay. Haddaba aan u gudbo barashada beeraha iyo khudaarta. Horta khudaarta marka hore guud ahaan waxaa loo kala saaraa laba nooc. Waxaa loo kala saaraa geedweyn iyo geedgaab. Haddaba geedweyntiina ku horreyn doonaaye. Horta geedweyntooda waa garanaysaanoo geedweyntu waa liintii, cambihii iyo saytuunka, muuska. Haddaba aan ka horeeya xanuunada waxaa ku dhaca geedweynta. Waxaa ku dhaca xanuuno. Xanuunadaas haddaba aan ka horeeya xanuunada ku dhaca liindhanaanta, maadaama oonan ka wada gaadhsiin karin geedweyn kasta iyo xanuunka ku dhaca. Liindhanaanta waxaa ku dhaca haddaba laba xanuun: waa xanuun uu keeno xilligu amba waktigu iyo xanuun u gaara. Haddaba xanuunka uu keeno waktigu ee liindhanaanta ku dhaca aan iyar ka taabto. Xanuunkaasi waxau ku dhacaa laba waqti. Waxa uu ku dhacaa jiilaalka iyo bartamaha jiilaalka iyo xagaaga. Saad ogsoontiinba, xagaaga iyo bartamaha jiilaalka waxaa dhaca dabaylo aad u badan. Imika waad arkayseen bishii koowaad dabayaaqadeedii ilaa bishii labaad horraanteedii dabayl aad u badan ayaa dhacsay, waana gooraha uu xanuunku ku dhici kara liintan. Haddaba xanuunkani ma saameeyo geedka ee wuxuu saameeya keliya midhaha iyo ubaxa. Ubaxuna waa halkay midhuhu ka imanayeen. Haddaba siduu u saameeyaa xanuunkan ay keenaya xilligu midhaha? Marka haddaba ay dabayshu soo dhacdo, ay xoog u dhacdo, geedkii waxaa ku imanaya lulan amba inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo. Kadib midhihii ayaa odaxdu, liindhanaantuna waxay leedahay odax aad u badan, odaxdii ayaa mudaya midhihii. Midhihii kadib waxay ku samaynayaan inay midhihii ay dalooliyaan. Markay midhihii dalooshamaan, waxaa ku samaysmaya meeshii nabur. Hadday intaasi oo keliya ahaan lahayd, daloolka oo keliya ku dayn lahayd, waxba dhibaato may lahaateen, laakiin nabur ayaa ku samaysmaya. Naburkaasi oo marka dambe imika oo naburkaasi ood arkaysaan. Intiina hore ardayda Kaamil Ciise waxaan leeyahay, inta hore aynaga markhaatiya aragtida, inta dambe xagga dambe fadhida. Waad arkaysaan naburkaas madow ee ay ku samaysay liinta. Naburkaas wuxuu sii sababaya marka dambe inay liintii qaraxdo, inay liintii qaraxdo. Mar hadday liintii qaraxdana wax faa'iidaa ma leh, waa tuuris. Haddaba waxaa jira hawl lagaga hortegi kara ayaa jira. Waxaa lagaga hortegi karaa saddex hab oo aynu samaysan karno oon lacagna laynaga siinin. Waa habka koowaade, in midna marka koowaad liinta lagu beero. Ninka marka hore beerta beeranaya amba liinta inuu beero doonaya waa in marka hore ka fikro halkeeba beerta ugu dabayl yar, halkeeba ugu godan, halkeeba si dabaysha ugu yara ka dhaca. Ugu horreyn waa in horta ku beero halka liinta ay ugu dabayl yar beerta, si uu uga hortago hadhow dabaysha xagaaga iyo tajiilaaga si aan uga saameyn midhihiisa, waayo waxay ku noqonaysaa qatarjab. Waa habka labaad, iyadoo liinta marka dabayshu ay dhacayso lagu taago qoryo, qoryahaasi oo ka haynaya lulanka badan iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan le liinta samaynayso. In marka liinta la beerayo laysku dhadhaweeyo iyada lafteeda, si aan hadhow qoryo loogu taagayo loogu baahanba waxyaabo kale. Iyada ayaa isgelinaysa laamaha, iyada ayaa ishaynaysa. Haddaba waxaa jira waqtiya ay baxdo liintu, liindhanaantu waqtiya ay baxda jira. Haddaba waqtiyadaas horta liindhanaantu ma laha waqti xadidan oo ay baxdo, waayo keliya ta waxa haya laba qodob: waa biyaha iyo daryeelka shaqada. Hadday mar hesho biyo, ay daryeel shaqana hesho, keliya ta uma baahno waqti ay ku baxdo, mar kasta iyadu way dhalaysaa, way soconaysaa. Haddana waxaa jira marka aad aragtid iyadoo lahayn waqti cayiman ay baxdo, haddana waxaa jira waqti ay kala midho badan tahay. Waqtiga ay ugu midho badan tahay waxa weeye waqtiga kulaylaha. Marka cimiladeena adeegto, gooraha ugu kulul badan waa marka ay dhasho waxa ugu faraha badan. Haddaba xanuunada ku dhaca liin macaanta ee uu keeno waqtigu, weli maynu gudbin xanuunadii u gaarka ahaa liinta keliya. Waxaan ku dhex jirnaa xanuunada ay keento waqtigu amba cimiladu ku dhacay liin macaanta aynu geli doonaa. Waa hal xanuun, ma aha dabayshu ma keento, keliyata waxa keena, waxaana xanuunkan yimaada xilliga xagaaga. Keliyata waxa keena cayayaan la idhaha balambaalis. Balambaalistaas waxay sababtaa inay liintii tallaasho. Markay liintii tallaasho waxaad ku garanaysaa dhowr astaamood: in ay liintii urteed ku taqaanin maaha si kale ay urto, dhadhankii oo isbedelo oo si wax haysay oo kale u dhadhama, iyo in ay bar ku samayso halkii ay ka tallaashay liinta. Haddaba waxaa lagaga hortegi karaa in marka hore liinta lagu beero, waa isku opposite liintii liindhanaanta waxaa lahaa in lagu beero meel dugsiya, tanna waxaa lagu beerayaa meel bannaan oo la aad uga dhacdo, si ay uga qaato xasharaadka reer balambaalista ee ku tegaya liinta, iyo in loo isticmaalo sun, suntaasoo la idhaha Armera. Maadaama waan jeclaa inaan sumaha soo qaado, horta suntu wax lagu bixin karo maaha practical, waa waxyaabaha ugu khatarta badan. Waxaa jira dad le samboor amba in hadday sunta uriyaan xasaasiyad oo kale ku kacso. Mana jeclin dadku inuu isku wada dhex jiraan. Dad waxaa nacab sunta nacab ayaa jira. Kolkaa kadib waxaan diiday inaan sunta halkan keeno. Haddaba waqtiyada ay baxda liin macaantu, liin macaantu iyadoo laba waqti unbay baxdaa. Ismaaha sida liin dhanaanta, waqti walba ma baxayso. Laba waqti unbay liin macaantu baxdaa. Waxay baxdaa horaanta jiilaalka iyo xilliga xagaaga. Labadaa jeer ay midhaha ugu badan ka soo baxaan.
Haddaba ma jiro xanuun uu waqti keeno oo ku dhaca liin qarbooshta. Liintu waxay saddex nooc: liin dhanaan iyo liin macaan iyo liin qarboosh. Ma jirto haddaba xanuun uu waqti keeno ama cimilo keento oo ku dhacda liin qarbooshta, waana liinta ugu xanuunka yar liimaha. Waxaa jira haddaba xanuuno u gaara liimaha. Xanuunadaasi haddaba anigoo waktiguna uu aada igu yaryahay, haddaba ayaan waan yar dulmari doonaa. Haddaba xanuunada liimaha ku dhaca u gaarka ah waxaa la yidhahdaa xanjadhiido. Waxa sababa quraan yaryar oo geedka.